Xaaji Ibraahim Cigaal markii mijid sida meesha ay joogto, annaga gobolka waqooyiga dhibaato badan ay dowladda Kenya nagu haysay, Caruusha ninkii tagay ee noo dagaalamay buu ahaa oo naga dabciyey dhibaatadii asaga ahaa, oo wax heshiis la yidhaaho annaga iyo annaga Soomaalida ee gobolka waqooyiga ee degan iyo dowladda Kenya dhexdana ninkii ka abuuray. Ilaa Kings Kaunda baa loo soo yeeray, Zambia madaxweynaheedii baa loo soo yeeray, madaxweynihii Geeska Afrika oo idil yaa iskugu imaadeen sida arrinta looga hadli lahaa. Waa lagu caayey xagga waddanka Soomaaliya, awr dabar la-aan dhacay, waxaa dila dugaage, ha degdegina dayde, dib u fiirsa xaja. Ibraahim Cigaal markii hadalka lalahaa, maxaa alka faraha kuu geliyey baa la dadku uu hilinaya inaan annaga nahay dadkiisi maanta inaan gaalo ku tilmaano, ilaa lagu duula aan dhahno, waxaa isaga wax noqon kara ma aho. Yuhuud dadkii islaamka ay cod la tahay, adduunka o dhanna cod bay la tahay, dadkao dhanna heshiis bay la tahay oo xiriir bay la leedahay nin walba. Safaaraddeeda magaalada Nairobi bay ku taallaa, safaaradaha waaweyn bay ka mid tahay. Annaga Kenyaan baan nahay, waxa noo dhexeeya oo dhibaato ah ma jirto. Berbera iyo Zaylac ay ka mid yihiin yuu lixduba booqasho ku tegey. Wuxuu noola mid ahaa in nala aqoonsaday waddanka Kenya. Markuu ku noqdayna khudbaddii Faarax Macalin maxay ahayd? Sida tan bay ahayd: way astaahilaan in la aqoonsado. Maxaa u sababay? Saddex calaamuu sheegay. Kow, kolkii horeba gobolnimadooda keligood baa la imaadeen, Soomaali ka mid maynan ahayne. Maanta hadday la noqdaan oo la aqoonsado, maxaa ku jaba? Asagoo la joogo madaxweynaha yaa laba hadal afkiisa ka soo baxay. Dhallinyaradii dowladda ku kacsanayd oo annagoo dhanba aan diidanayn, laakiin in nabadda waddanka lagu soo celiyo keliya uun waajibka yahay, yaa wuxuu ku yidhi: haddaan madaxweyne ahay, 5000 baan maalinkii dili lahaa. Nasiib daradana haysato waxaa weeye, mudanaha naga maalin asagoo ka hadlaya constituency-ga laga soo doortay ama wax dan ah ka hadlahayo ama shirar intuu u yeero dadka la hadlahayo ama madaxda u yeerahayo ma arkaysid. Mucaarad buu kusoo galaa, mucaarad buu kaga baxaa. Mudanaha naga laga soo doortay Dhadhaab constituency, mandate-ka uu ku hadlahayay annagaa siinay, dadka reer Dhadhaab baa siiyey, ummadda Dhadhaab fadhida mashquulka ah ee Soomaalida ahayd, nin walba yaa siiyey. Laakiin inuu noogu shaqeeyaan ugu dirnay, yaan u siinay inuu ku caytamo reeraha ama dhibaato u geysto ama ka kaca, ka kaca, ka kaca, yani ku duula Isaaq, ku duula Soomaaliya, ku duula. Arrintaa ayada arrin annaga aan u diranay ma aha.